Maxay yihiin ujeedooyinka ka dambeeya in wax la akhriyaa? Qofku inuu wax akhriyaa oo wax daraaseeyaa, maxay tahay ujeedada ka dambaysa? Waa su'aalahaas jawaabahooda ayaan uga hadli doonaa barnaamijkan ee ku soo dhawaada, daawadayaal. Sidaan hore usoo sheegnay, waxaan ka hadlaynaa ujeedooyinka wax loo akhriyo. Maxay tahay marka ujeedada koowaad ee ugu badan dadka wax akhriya wax u akhriyaan? Kow, ujeedada koowaad ee wax loo akhriyo waxa ugu horeeya waxa weeye in wax cusub la barto. Barashada wax cusubi waxay muhiim u tahay nolosha insaanka. Ma qurux badna inaad maalin kasta hal meel taagnaato, waayo bartiyaqaani bari uma korodho. Yani qofkii bartiyaqaan meeshii uu yaqaanay sanad ka hor wuxuu yaqaanay ilaa maanta hadduu yaqaano, yacni uusan wax badan kororsanin, qof wax u kordhayaan maaha. Maalin kasta oo kusoo marta waa inaad ugu yaraan hal shay barataa, wuxuuna inaad maalinka ka xasiliso ayaa la doonayaa. Haddii kale waxay noqonaysaa macluumaad duugay inaad la daalaa dhici doonto. Sidoo kale waa inaad wax baartaa oo wax diraasaysaa. Diraasaynta iyo waxbaaritaanku sida hadda day adduunyada wixii ah, rasuulka, hadalka rasuulka iyo Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa, labadaa un ayaan mataqaanaa rogrogitaan iyo maskaxda caqliga loo bandhigayn. Laakiin wixii kale adduunye ah waxaa la rabaa qofku inuu caqligiisa u isticmaalo, waayo waxbarashada haddaan caqli lagu kaabin meel ma gaarayso. Aan wax ku baree, caqli la imo wax ku rogrogi karto wey. Marka waa in qofku mataqaana wax isbari karaa. Sidoo kale self learning qofku waa inuu samayn karaa oo wax kororsan karaa. Haddii wax lagu sheego, waxa waa inaad u sii baari kartaa, ka baaraandegi kartaa wax badan, aduu wax badan kasii samayn kartaa. Waana taas wey waxbarashada dhabta ee rasmiga. Ma aha wixii lagu xariiqay, laakiin waa wixii adigu sii bartay, waxa sii baadhay, taa ayuunbaa ah waxbarashada dhabta ah. Qodobka labaad waa in la fekero. Biniaadamku waxa uga duwan yahay xayawaanada iyo uga duwan yahay ayaa waxay tahay fekerka. Maskaxda waa xubinta ugu firfircoon ee jirka bini'aadamka. Dadku waxbay cunaan, cabaan, wayna hurdaan. Sidoo kale xooluhuna waa sidaas oo kale. Laakiin wax isdheryihiin ayaa waxay tahay fekerka. Baaritaano badan oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday in dadka wax akhriya, akhrinta badani intaasoo dheer inay hal abuuro badan samayn karaan. Sidoo kale maskaxdu ay ka shaqo badan tahay kuwa aan waxba akhrin isna fikirin. In waqtiyada firaaqada lagu bixiyo iyadana waa qodob ka mid ah qodob. Maahmaah Carbeed ayaa tiraahda, "Waqtigu waa sida seefta, haddii aadan goyna wuu ku goynayaa." Taasoo la micnaa in waqtigu qayb ka yahay cimrigeenna. Xasan Al-Basri raximahullahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: "Ya ibna Aadam, innamaa anta ayaam, idaa dahaba yowmun dahaba bacduk." Aduu ayaama ayaa tahay, hadday maalin tagto, maalin ka mid a noloshaada iyo jirkaaga ayaa tegay. Taasoo la micnaa in waqtigu qayb ka yahay cimrigeenna. Haddii aan ku buuxinayno wixii miro dhala, waa inaan ku buuxino wey. Dadka qaar waqtiyada firaaqada waxay ku buuxiyaan akhrinta sheekafaneed, qisooyin dhaadheer, taariikh qurumihii tegay hore. Ujeedooyinka kale ee wax loo aqriyo waxaa ka mid ah ujeedo shaqo. Waa qayb ka mid ah akhristayaasha waxay qaybihii hore uga duwan yihiin in akhristuhu si gaar ah ugu dadaalo akhrinta takhasuskiisa ama xirfadda gaarka uu ku shaqaysto uu leeyahay ama uu ku fiican yahay, kuna dadaalo akhrintaas, taas oo uu xiiseynayo ama uu doonayo inuu mustaqbalka ku shaqaysto. Haddii uu shaqaale yahayna, wuxuu xoogga saari kor u qaadidda shaqadiisaas haddii uu shaqaale yahay, ama kor u qaadidda xirfadiisa goobtiisa shaqo. Ujeedo kale ayaa jira, waxa ujeedo waaqici ah. Xaaladaha qaar oo qofka la soo gudboonaada, dadka qaar waxay ku taliyeen in buug la akhriyo si loo helo xalkeeda. Tusaale, qofka u baahan oo kale inuu guursado waa inuu akhriyaa buug guur ka warramaya. Qofka doonaya in mataqaana waxbarasho bilaabo, waxbarashada buug ka hadlaysa xilligaa, yacni waxaa bilaabaysid, haddii aad haysid buug ka hadlaya xogtiisa, wax badanna xal ayaa u heli kartaa oo kusoo wajihi lahaa. Waayo buug waxaa ku qoran khibrad badan, khibradaasina way ku anfacaysaa. Wixii lagaga horreeyey, dadkii kaga horreeyey khibradoodii ayaa ku qoran. Marka arrinkaa bilaabaysid, haddii buug ka qoran yahay ama buug jiro, way fiican tahay waaqici ahaan inaad akhriso buuggaas si uu kuu caawiyo.
Daawade, nagu soo biir kana mid noqo asxaabta page-kan ku xiran.